Bismillaahi raxmaan raxiim. Warka oo fidsan. Mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa kulan la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee dalka. Kulankaasi ayaa waxaa lagu falanqeeyey go-aanada ka soo baxay guddida xasilinta iyo koruqaadida qiimaha shilinka Somaliland. Waxaa kale oo kulankaasi lagu soo qaaday deymaha uu Baanka Dhexe ee horumarintu siiyo shaqaalaha dowladda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe, iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland Maxamed Qaasin Dalmar ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta kulankaasi kasoo qayb galay. Waxay tilmaameen in arrimaha kulankaasi lagu gorfeeyay ay noqon doonaan kuwa uu baanka oo muhiimadda uu siin doono. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir oo kulankaasi si rasmi ah u furay waxa uu sheegay in kulankaasi yahay mid muhiima. Waxa uu mahad celiyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka. Cali Cabdilaahi Daahir ee guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu sheegay in barnaamijka shaqaalaha sida horumarinta ah deymaha loo siiyo ay tahay mid baanku ugu talagalay in laga warhayo baahiyaha shaqaalaha dowladda. Waxa uu intaasi uu ku daray in arrintaasi sidii loo xoojin lahaa baanku ku howlan yahay. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi waxa kale oo uu sheegay in agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ay ka wada shaqayn lahaayeen oo markaasi ay ka wada shaqeeyaan kor u qaadidda qiimaha shilinka Somaliland, taasi oo xusay inay tahay mid qaranka muhiim u ah. Dadka ku dhintay dagaalka saddexda toddobaad ka socda Gaza ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay tiradoodu marayso 8,800 oo qof oo Falastiiniyiin ah, oo ay 3,000 markaasi yihiin caruur, halka dhaawacana la sheegay inuu kor u dhaafay 20,000 oo qof. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegtay xalay in ay tirada ay kasii badan karto intaasi, kadib markii ciidamada Israa'iil ay sii xoojiyeen duqeymaha joogtada ah ay ka wadaan jiida Gaza iyo Daanta Galbeed. Waxay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiintu ay ku eedeeyeen Israa'iil in ay bartilmaameedsanayaan ciidamada Israa'iil xarumaha caafimaadka iyo goobaha kale ee rayidka ee Gaza. Warku intaasi waxa uu ku daray in ay ka baxeen Gaza in ka badan 1,000 qof oo sita baasoobaro wadamo shisheeye ah, kuwaasi oo la sheegay in ay marinka Rafax ay uga sii gudbayaan markaasi dhinaca dalka Masar. Geesta kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Tony Blinken ayaa waxa uu sheegay in uu booqasho uu ku tegayo Israa'iil iyo Urdun maalinta Jimcaha ee barito, si ay mas-uuliyiinta Israa'iil iyo Urdun ay uga wada hadlaan xiisada diblomaasiyadeed ee soo kala dhex gashay Israa'iil iyo Urdun, kadib markii Urdun ay safiirkeeda ay kala baxday Israa'iil, kadib markii ay ku eedeysay Israa'iil in ay xasuuq ay ka wado Gaza. Waxaa markaasi ka dhexeeya Urdun iyo Israa'iil xidhiir diblomaasiyadeed oo soo jireena. Sidoo kalena la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in uu u ambabaxayo Bariga Dhexe, halkaasi oo uga bilaamayo booqashadiisa uu ku tagayo Israa'iil iyo Urdun iyo Turkiga, oo la sheegay in ay qorshaysan tahay in uu markaasi xooga saari doono sidii loo sii xoojin lahaa kaalmada aadanimo ee la geynayo Gaza oo ay noqoto mid joogto ah kaalmadaasi. Halkaad warkaasi kala socotaana waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa xaqiijisay xalay in ay bartilmaameedsadeen ciidamada Israa'iil 11,000 oo goobood oo ay ka howlgasho, bay yidhaahdeen, Xamaas oo ku yaala Gaza, tan iyo intii uu dagaalku ka socday markaasi Gaza iyo deegaanada kale ee ku yaala jiidaasi. Haweenka wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa warbaahinta waxa uu sheegay xalay in ay weli ka socdaan Gaza iska horimaadyada u dhexeeya markaasi ciidamada Israa'iil iyo kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya Gaza. Waxaana uu afhayeenku hadalkiisana uu ku caddeeyey in ay 15 saakari ay markaasi ka dhinteen ciidamada Israa'iil labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa intaasi waxa uu ku daray in ay ciidamada Israa'iil dileen labadii maalmood ee markaasi u dambeeyey xubno markaasi ka tirsan ah ururka Falastiiniyiinta ee Jihaad al Islaam iyo Saraya Qudus ee ka dagaalamaya Gaza. Warkii Waa kala socotee Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kheerta wada nagala socotay waa naga intaasi. Ee warkaasiba waxauu gabagabaya gunaanadba u ahaa baahinta subaxnimo ee inoo bilaabantay 6:30. Haatana gorsheegta Afrikada ah bari waxay tilmaamaysaa 8:30, waana xiliyada aynu isku macasalaamayna hawada. Tan iyo intaynu ku kulmayno baahinta tan xigta ee 1da duhurnimo, waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka.